Dhibin si raganimadaha kuu dhegaystay. Waxa ku soo cararsiiyey ee qolkii ku keenay hadda waxay tahay maadaama aan toos ku ifiyo boorso lacaga inay islaamihi kusoo siiyeen. Waa kow. Lambara soo hartay gabadha inaad u hadlaysa xal iska dhigaysa, balse ceebteedaad soo faahfaagaysa. Laba cunug in xalaal la'aan looga dhalay, kadib lama heriyey, iyadu ma sheegin, anagana ma sheegin. Lambar 3, inay jareer tahay iyo dhankaagaa laga maqlay, annagana waa falanqeynoynaa migaysaa. Lambar 4, aniga waxaan kuleeyahay daayarka ixtiraamayaa tahay. Waxaad adigu soo sheegtood Soomaali dhex keento ood eedaday iyo familkeyga ku waraysato unbaan falanqeynoyaa. Ani ma dhihin. Aniga Leylo guriga aan kula noolaa xitaa weligeed igumay dhihin waa lii abayuusoya. Ani iimay sheegin. Anoo haddeertaan 2026 jooga bay inta isoo wacday waxay igu tiri tookada u dambeysaa Soomaaliya imaa rabtaa, wax kastoo nolosheeda ku saabsan kuu sheegi rabay, laakiin Saadaqaa lambarka ii diiday. Hadda xalay ani eedaday inaa u hadlaysa u hadlaysay gabadhana si hoos fusta u ricaysay. Eedaday markay baxay wiilkaa waxaa ku tiri nin Saadaq gabadha total lasti buu ka dhigay. Al adag inta cansinidaa Daahiro, al adag inta caasinida Daahirow, gacanaa kuu taagay, ku soc walaalkay, hadal, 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 ku soc.
Horta CK, qolkaaga waa qolkaygii, qolkaaga markaan rabaa imaan karaa.
Sax.
Mana aqaan ani waxyaabahaas oo ay ka sheekeen ciyaal dhalinyar TikTok iyo qof ha u tegin iyo waxaas, qof qolkiisa wax ku dirin iyo aniga waxaas weligayba dabeecadahayga mid maaha. Aniga waxaan aaminsanahay qolkii aan rabo oo dee qof asxaab aan naha uu leeyahay inaan ka sheekay karo oo wixii la falanqeyha wax ka falanqey karo. Dhinaca oo laaluushkii waxaa sheegtana, taas waxaa looga jawaabaa si oo practiga oo haddii Leylo aan wax la qabto oo Leylo Holland timaadana, dee qof daacad ula shaqaynayaan ah. Haddii warkeeda uu iska noqdo waa la yidhi waa tiri iyo daraamo iska noqdana, dee dadkaan noo dadkaan noo markhaati
Anaa inta waxaa u fadhiyaa inta waxaa u fadhiyaa Leylo inay xaqeeda hesho, waana kuugu ducaynayaaye. Hadda adigaa familka
Haya, hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Aye.
Ma taqaanaa inuu nin balood laho askuustaa u yahay Saadaqna? Qof kastaa taqaana. Marka taasina ma aha wax oo aan qof ugu aaba yeelayo ama Bashaaro uga aaba yeelayo ama Caasho uga aaba yeelayo ama qof kale. Kelmadda ku saabsan gabadhan iyo nolosha iyo ilmihii ka saqiiray ee ka dhintay, waxa ka hadlaayana waa Saacid Aadan Xasan weeye, waa walaalkeed yaa ka hadlaya, la dhashay oo ka qudbayhayo ee fuusta la riixaya ama cay gefka maaha. Qisadii say wax u dhaceen. Qodobka ku saabsan masaafadana, dad badanoo Soomaaliya ismasaafaystay oo masaafadu waa wax markas soo dhici jiro. Taariikh ahaan Soomaalidu caan ay ku ahayd in gabadha lala baxsado. Markii lala baxsado kadibna haddii qoysasku ay isku khilaafaan dib loo mehriyo. Waa wax dhacayay ee may ahayn xaaraan bay iskula joogeen ma aha, laakiin masaafo wax dhaca oo joogto ah iyo qudbasiro weeye. Taasina kama dhigna in ilmaheedu ay wacala ahaayeen ama xaaraan lagu fuulayo ee waa masaafo. Masaafadana mar kastaa la sameeyaa, Soomaali oo dhan baa ku dhalata masaafadaas. Ee adiga inaa uga fayso baan u arkaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku ogeysiiyo dadka Soomaaliyeed waa indhergarad waana markhaati. Hadalka ku soo koobaya.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
CK iyo Daahir Calasow yaa daacada oo kiiska si daacada u wada. Ee hadaarta bool ah noo dhig dadkaas shacabka qolkaagan joognaa aan isla fiirino. Hana baqin, hana baqin.
Horta aan dhegaysano. Aniga ha ila imaan qolkaada, waxaa ku iis kan anaa iska leh, waxaan ka sameynaya ima tilmaamaysid. Waa hadasho, waa ku ixtiraam, anay dhegayso. Daahirow, gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa meeshaan taagan, kaalaha cararina. Daahir walaalkay, dhegeyso. Gabar la dhibaateeyey oo ceeskeeda aan cunaa taagan, geemamkii galofiska iyo dhig iyo buul tuur ma aha. Ninow, familkeyga hadda aday kugu imaanayaan qolkaaga oo gogol dhigay. May maqlaya? Horta inaad dhegaysatid isku day. Daahir, anigu waa ku dhegaysanayay. Ma Daahir, ma saarantaa qolka?
Waa saarna, telefon ay soo galay, haye.
Muudgal marka abu waa ku dhegaystay, muudgal. Daahirow, mar kalaan ku leeyahay, walaalkii oo ixtiraamaad tahay, halkan waxaa uga hadlaysid horta ogow, waa gabaran abti u ahayoo familkayga ah, dhiiggayga ah, aan ceeshkeeda soo cunay. Buulaa loo tuuraa iyo galoofisaa la dhigaa iyo geem meeshaa ma yaallo. Daahirow, gabadhaas hadda familkayga aday ku yimaadeen. Aan soo wicin ukaadiyey saaxib yaal. Dadkaan wada qunuudaya waxay ahaayeen niyo war dadkaan war aniga gabaraan abtuu ahayaan u hadlayaa. Dadkaan wada qunuudaaya, dadkaan wada cararaaya, dadkaan wada saan dheh. War aniga hadda meeshaan waxa ugu jira waxay tahay bis Leylaa qurbaha tagtay, wax kale wax igama gelin. Ukaadii marka Daahir aa mid dhaho. Daahirow, aniga hadda xilligan la taagan yahay waxaan keliyoon u hadlayaa.
Leylo inay qurbaha ku laabato. Waxaan kalaha ii dambeeyaan. Canjeero se u kala koraysaa loo kala qaadaa. CK maa ag fadhiyey, filim uu la daawanayey, hooyadeeda miyaa baawasiir laga jaray? Ha laga tago. Safaaradda maxay soo tiri? Leylo maxay cuntay? Leylo safetygeeda see waaye? Taasaan rabaa inay dhegay ugu maqlaan. Daahirow walaalkeeyow, arrinka aduu ku ag yaallaa, faataxana waa kugu dareynaa gabadhaas.
Arrinka anaa waa, laakiin boolka ha ka baqan. Hadde inaa haddii dadka ay ku arkaan taageerayaashaada inaa qaldan tahay, waa dimuqraadiyad moogta. Haddii maaha gabadha ma qusayso adiga inaa qaldan tahay.
Hadalka dhamayso, Daahir.
Annaga gabadh kama hadlayno. CK wuu qaldan yahay, wuu saxan yahay, bool ah aqbal saan ogaano waxay shacabku taageersanay kula socdo ay aaminsan yihiin. Waana dimuqraadi, lagu dili maa moogta.
Aas dhegaysano. Munaafaqada aqolka ku heysay aad dadka ku ciyaarsiinaysay islaamihii kuwinsoo sooyey CK inta CK qolkiisa waaye, ixtiraanaa igu timid. Qofkaa ka hadlaysidna waa familkeyga, familkeyga bool ma Warniya wax makuus waryaa Daahirow.
Qof ka hadlayna, adaa ka hadla. Adiga ma adkaysan kartaa CK? Adiga ma adkaysan kartaa?
Waryaa Ilaahay iyo War familkeyga aday hadda ku hoos day, familkeyga aday hadda ku imaadeen.
Iga dhaaf gabadha, xagga iga dhig.
Ma si fiican ugu shaqaysayaa? Ma si fiican ugu shaqayninaa? Aniga reaction bixiyaan ahay. Wixii lagula yimaado halka inaan reaction bixiyaan u fadhiyaa.
Haye, bal horta waa yahay.
Waxaan u hadlayaa asuga afkaa carabkaaga istaagin abuu. Waxaan u hadlayaa Leylo inay xaqeeda hesho. Reaction bixiyana waa ahay. Boolkan iyo waxaan kalaa ku meeraysanaysid. Leylo kiiskeeda ana tartan uguma jiri. Banaanka ka taaganahay.
Hadlaya Leylo Kama hadlaayaba siisaba. Leylo iska dhig meel. Aniga hoosa u dega, taageerayaala kula socdo, shacab baa ku daawado, adu qudbaysaa. War sida ani nidaamka wax ku wado iyo saan wax aan wanaagsana u shaqaynayo, dadku may ku qanacsan yihiin mise qalab bay ii arkaan? Bal dadkaaga waa lala tashtaay, shacabkaad ku nool nahay, shacabka la tasho oo adoon ka baqin bool u tuuro, wixii kaaga soo baxana bal fiiri horta.
Okay, ii kaadi marka, Daar. Daar ii kaadi.
Dareenka shacabka muhiim wey, moogtahay.
Daar ii kaadi.
Hey.
Qolka uma soo furin Daara Calasow siduu u shaqeeya si fiican miya. Qolka waxaan usoo furay Murursada oo aan aniga ka dhashay kiiskooda waxaan ka dhahayo iyo ummadda Soomaaliyeed xalay waxaa ku sheekaysa waxay ka qabaan. Daahir Calasow qolkaa uma soo furin inuu nin wanaagsan yahay, inuu nin xun yahay, kiiskan daacad ma ugu jiraa, daacad uguma jiro. Anigu kuu gafi maayo. Ma kiiskaagana daacad ugu jiraa, daacad ma ugu jiraa, qolkaa uma soo furan. Waxaan usoo furtay maadaama arrinta aanan aniga inaan ka hadlo liiga hor istaagi karin oo xaq u leeyahay oo gabadhayda ee quseyso iyo eedaday iyo walaalkay ee quseyso ayaan qolkan usoo furay inaan ku falanqeeyo. Daahirow, kiiskaas Allah kula garab
Hay waay, waa maasanta, waa maasanta. Taageerayaasha adiga ka dhex baxaya boolay kuu soo wada qorayaane, waa maasanta.
Allah kula garab gala kiiskaaga, walaalkay, guuleyso. Murursadow, Murursadow, gunnimo ha qaadanina. Weligay ma iga maqash anoo qabiilkayga meeshaan kala hadlaya. Murursadow, gunnimo ha qaadanina, gunnimo ha qaadanina oo futadiinna iyo ceebihiinna yaa social media lagu falanqayn. Keliya gabadhaan garab istaaga oo gabadhaan waxaa ka shaqaystaan say xaqeeda ku heli lahayd. Laaluushka iyo boorsooyinka lacagta aad dhiibaysaana joojiya. Anigu intaasaa idin leeyahay, mana ku fogaanayo. Sala Allah wabaarik, sala Allah wabaarik. Baashu waxay u dhici doontaa gabadhaas xaqeeda inay hesho. Waxay u dhici doontaa gabadhaas inay xaqeeda hesho.
Kiiskii markaan baarnay oo xagga iyo xagga laga maray oo xagga iyo xagga laga maray, qofka iga dambeeya wax ka bedeli karna waa arkaya. Kiisku wuxuu ku soo dhammaaday in dowladda Netherland keliya ay gabadhaa soo dhoofin karto, keeni karto, kiiskeeda furi karto, u dacwo karto, wixii dhib ku dhacay ciddii u geystana ay dacwadda dowladda Netherland wadi karto. Kiisku wuxuu ku soo dhammaaday Netherland. Waxaan jeedaalinay Ingiriisku, laakiin warku wuxuu ku soo dhammaaday Netherland. Berri aan berri dambe waxaad arki doontaan oon idiin soo duubi doonaa iskuulkii ay dhiganaysaan tegi doonaa, guriga ay deganid waan tegi doonaa. Marka maanta laba shaqo ayaan qabanay oo muhiim ah. Shaqo waxaan qabanayay walaalaheed iyo ehelkeeda, shaqana aniga iyo tiimkaygaa qabanayna, oo ah in faylkeeda Netherland la furo si gabadha marka hore loo keeno. Shaqana waxaa qabanayay walaalaheed oo waxaa laga raraayey asaga hadda nagu soo biiraayo oo noo warrami doono. Waxaa laga raraayay meesha ay degneed. Waxaan sidoo kale laga raraayay teleefanada ay isticmaalaysa oo dhan, oo waxay isticmaali doontaa telefoon aan magaceeda ku diiwaan gashanayn ama teleefanada hore aan lagu yaqiin aan ahayn intay hawshu uga dhammaanayso. Marka meesha ay degneed ayaa maanta laga raray.
Waxaana ka shaqaynayay walaalaheed iyo ehelkeeda ka shaqaynaya, dadku u gaarka ah ayaa hawshaa qabanayay. Iyaga ayaana og meeshay geeyeen oy hadda gabadha joogto. Markaa laba arrimood ka hadlo, waxaan rabaa qof joogta Sweden oonaan dadka aan aqaana ka mid ahayn oon xiriir ahaan uun u helay connectionkeeda inaan u mahad celiyo. Qof jooga Sweden oonan ku hadlin afka Ingiriisiga iyo Holandeeska aqoon, laakiin Swedish ku hadla oo Soomaaliya yaa wuxuu la soo xiriiray hay'ado muhiim ah oo Netherland, oo dowladda Netherland ah, hay'ad muhiim ah oo dowladda ah oo powerful oo la soo xiriiray. Marka qofkaas wuxuu ii sameeyey, maxaa la dhahaa, share out ma maxaa la dhahaa, ii sheega. Qofka good credit ku sameeyo maxaa la dhahaa? Favor ma aha, share out ma aha, reference ma aha, axsaan ma aha, appreciation ma aha, sacrifice ma aha, connection ma aha, good deed ama sumcad, sumcadna ma aha, recommendation ama endorsement fiican uu ii sameeyey ama referral uu ii sameeyey oo uu ku leeyahay dowladda hay'addu la xiriirayay the best qofkaas. Ani kuma hadla af Ingiriis, laakiin ninka ugu fiican ee dadka caawiya ee gacantan ee best investigator ah ee idinla shaqay karo waa qofkaas. Super. Waxaan kaloo arkay gabadh joogta Maraykanka oo Soomaaliya email ay soo qortay oo ay aniga igu bogaadisay, ay ku sheegayso inaan kiis fiican wado qofkaasna. Super. Labadiinaba, qofka Sweden jooga, qofka jooga Maraykanka oo kale ka goosan kartaan. Qofka Sweden jooga isma naqaano, laakiin waa maasanta waxaad soo sheegtay. Haddaba marka arrimo badan baa soo baxaya. Waxaan rabaa inuu walaalka nagu soo biiro. Waxaan kaloo la balansanahay caawa Caasho Jimcaale oo tidhi caawa ayaan kuu imaanaya. Waxaa kaloo la balansanahay Bashaare oo tidhi caawa waxaan rabaa inaan meeshaada imaado. Haddii marka Caasho Jimcaale caawa noo timaado ooy garbaxda sayra sheegtay, waa good idea. Hadday garbixi weyse Caasho ooy naga dhuumato ama ay hawsheeda hore wadato, dee waa un qof uun dembi ku jiro isaga dhuumanaya. Laakiin hadday shacabka soo hor fadhiistay wax u sheegto, waa dhegaysanaynaa. Midna waa idiin sheegaa, meeshaan adduunkan digitalka la wada joogo, xilligii qof wuxuu sameeyey qalad oo gala qabiilaad lagu taagana lama joogo, xilligii laaluush la qaadana lama joogo. Waxaa la rabaa waxyaabahan oo kale wax jannada lagu gala wey, janna lagu galaa. Walaa been sheegi maayo inaad qof madluun ahoo dulmanaah aad caawiso ood u xisaan fasho, adiguna sumcad bay ku tahay, Ilaahay xaggiina wax weyn bay ka tahay, janna inaa ku gasho waa macquul. Saa horta u ogaada. Marka walaalkeed iyo Bashaaro iyo Caasho ayaan soo qabanaynaa. Tiimkayga waa soo qabsan karaa. Intaana Caasho iyo waxbaan rabaa inaan u tacsiyeeyo. Buryaan ka soo hadlayaa maanta, janisan waaye. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo fanaanka weyn, Allah u naxariisto, Axmed Cali Cigaal oo geeriyooday. Qabriga Allah u waasiciyo, nuur Allah u geliyo. Wuxuu ahaa nin Soomaali dhexdeed sumcad uga tegey, jacayl iyo wanaag iyo sumcad nin Soomaalida uga dhex tegey yuu ahaa. Marka fanaan Axmed Cali Cigaal qabriga Allah waasiciyo, nuur Allah u geliyo. Waxaan kala rabaa halkaa inaan kala hadlo oon hambalyo u dirayaa Puntland iyo Somaliland oo markii ugu horreysay la xaqiijiyey inay midoobayaan, midnimadoodii inay hal dal, hal wadan wada noqonayaan, oy rabaan inay wadannimo ku dhawaaqaan oo howl u socoto. Yaan ayagana halkan ka bogaadinayaan leeyahay hawshaa waddaa halka u dhamaata aragno. Arrimaha siyaasadda Facebook aan uga soo hadlay, video boobsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh khudbadda uu ka jeediyey maanta ee Kampala, waana big issue, inkastoo kiiskan uu nahayo haddana.
Warbaasha maanta waa karkar wani horta, maasha Allah, saaxiib, shaqo fiican baa la qabtay. Gabadhaana walaahi waa bogaadinayaa.
Shaqadii aad u wanaagsan. Hadda kiiskeeda hadduu horan tegay, waxaan marinaya waa bas weye, saasuu ku guuleystay. Reedhiniyo Nataasha maaragtaa.
Ama may hawsha Maanta meel fiican, meel fiican qabtay.
Haa, marka walaahi wax fiican waaye. Ninkan Sweden joogo lejanka ah waa kee gabadha garab istaagay oo social media ma isticmaalaa?
May, walaahi ma maqlin walaahi. Ma shoolad kala keen.
Calasow waa ku salaamaawo.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Odaygii qamsaxsadaha oo cabaadayey baa maanta horta qol ugu dhacay ku dheh oo ku haya andhaalasay liskama yeelayo yacni gabadha caawa kuma imaanayso. Odaygii waan yaabay marka suu u gariirayay niyo maxaa taabtaan isiri anoo wareegayaa.
Xalaan ka xanaajiyo, waa aqaana meesha ka soo maro.
Hadda fideogii baa iga soo hordhacay.
Xalaan ka xanaajiyo odaga.
Fideo meeshan ah oo qolka ashaad
Ani waa isaga baashaalaa oo iska madax yar moogta ku dhadheeraa.
Daniyow, laakiinaas ninka saas kaadu waxaad waa cadow jebis niyow, laakiin waxaas
Daahirow.
Hadda qadkayga soo yaad goor joogo, qadkayga fiican yahay.
waa
Qadkaaga beela waaye.
Beela waay, beela waay, Daahirow.
Daahirow. Qolkaaga qofka iga tuuraya ma iga celisid dhilooyinkan iyo habrahan iyo
Qadka beela waay.
Maya, maya. Maya, wax ku turi kara male.
odayaashan ku waaya.
Ma Nataashaa baa la tuuray?
Haa, ka war anoo hadlaa lii tuurayaaye. Odayga xunka i tuuraya mugta hoos fadhiyo.
Daahir, ani xataa xalay waa lay tuuray. Daahir, ani xataa waa lay tuuray.
Waraa gabadhan sharaf iyo karaam korka ahaato, Farxiyo Cabsi.
Wallahi, I love Wuxuu noqday xabad xabadda Soomaali ku jirta buu noqday Daahir.
Farxiyo waa imaamaday.
Markii horena malaha annagaanba fahansanayna, weligii buu fiicnaa dee malaha. Yaa Daahir waa halyey. Daahir waxaan arkayay halyeygii. I'm starting to love Daahir Calasow. I love him very much. Wallahi, I love him. Daahir wuxuu noqday xabad xabadda Soomaali ku jirta buu noqday Daahir. Markii horena malaha annagaanba fahansanayna, weligii buu fiicnaa dee malaha.
Farxiyo Cabsiya is not easy. Qoftaas qof sharaf leh. Cajib. Hadday Farxiyo Cabsiya taageerto, qof ii dhiman male.
Daahir, iPhone-ka wiil yaruu kaa dhigay.
Wallaahi libintii waa soo tuurtaa warta.
iPhone-ka wiil yaruu kaa dhigay.
Ma Ilaah baa kugu og.
Wallaahi bilaahi, qurux quruxa suqaaraa noqotay, suqaar.
Odayga iPhone-ka ma caawa uga horeysa Samsung buu ku jiray miyaa waagi hore?
iPhone-kii ugaasa aadan iisoo dhiibto waa weligii kama gelin life. Haddaan ka galay markii xaaladdu ugu adkaatay. Waaya kiiska aan bilowno, Caasho aan wacno, wiilka aan wacno.
Wallaahi billaahi waa
iPhone 17ka waa moogtaa saas waxa dadka ka dhigay.
17 maa 17 oo soo qaadan karaa.
16ka miya?
Aye.
Waryaa Maahir oo ku salaamaya Laangaab.
Yubos hala soo qabto, Yubos hala soo qabto.
Hadda niyow, laakiin Daahir Cala soo qolkan nin mareexaana anaa libinta ka hayay iyo xilka waana iga qaada niyow, maxaa khaldan aw yubo soo qabta soo dalaca odayga habeenku mirqaamaba qof buu xilka kasii rimuufaya.
Maya wixii waa isku xidhan. Bashaar, asalaamu calaykum. Waa soo fur, waa soo fure, waa soo fure, waa soo fure. Waa imaan kartaa. Ma baqday? Hay. Haye, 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 thank you, haye, haye, haye. Waaya Saacid Xaaji hala soo qabto. Saacid Xaaji hala soo qabto.
Saacidow ubax soo dir, Saacidow ubax soo dir, Saacidow ubax soo dir, shaashadana garaaca.
Daahir Cala soo horta aniga xilkii saar, tiimka xilka saar, bal anaa kusoo qabanana dadka tiimkii kor saarnaaba xil ma hayaan. Yubos waa ku salaam, soo dhow.
Maahir kaale.
Ha wallahi kiga qasbo saaxiibo, iPhone waa kaadi, laakiin iPhone ka fiicanba.
Saacid ubax soo
Samsungki waaba iska kullaana, maxay tahay? Samsungki jiqow iska yahayba. Wallahi iPhone kaa fiican. Saacid, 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 Saacid. Sugo Caasha aan waceedana.
Wallaahi Samsungka caawa waa la bahdilay, waxa jira maaha.
Maba gadanayo Samsung, had Samsung cusbaan gadan ma gadanayo. iPhone aan soo gadanaya, iPhone 17.
Ma fahmaysaa hadda bahalka faham fara badan buu rabaa.
Ama 16 16 ka fiican.
Laakiin isaguna ogow, wuxuu ku xun yahay dabkiisu cunayaa. iPhone-ka dab badan buu cunayaa, sida Samsungka dab fiican, bateri ahaan.
Wallah.
Samsungka fiican wallahi. Fiir hadda inta kugu jirta, arag saacad kadib soo noqdo iPhone Samsungka baterigiisa.
Daahir, 16ka soo gado iPhone 16 aa fiican, 17ka soo gadan, 16ka soo gado.
Haye.
War Saacida wax soo qor, Saacida wax soo qor, ama number one soo qor saaxiib. Anaa kusoo dalacayna. Wax muusan ugu jirin.
Ujo ujo ujo. Ninkaas nin professional waaya. Maye, 17ki gaqashow saaxib, 17ki iyo 18ki waa laga dayriyey, balaayay ku rakibteen. 16ka quality fiican, 16ka la isku raaca. Ah, saacidow ama uu hade ifahminu life ku jiraa ama uu life saaran ifahmin.
Daahir Calasow qolka wuxuu saaran yahay Hana Baarant. Toosa halka uga wac.
Ah,
Qolka Hana Baarant uu saaran yahay ninka.
ah, waa arkay.
Wax walbo wac maxkamadda dhahdi waani la wacaye ee shaashadda 500 xatii la gaarin maxaa waa melna way sugaaye. Yaa Ilaahay.
Kiiskan waxyaaba badan buu ku maqanya kiiskan ugu kiis caadi ma aha.
Horta kiiska markaa soo gashay buu wadooyin iyo afba yeeshay. Waana arkaysaa caalamkii oo dhan baa libinta lagaa siinayaa. Laakiin dhamaystirkiisa adaa lagaa rabaa. Soo kaxay ninkan. Soomaaliya oo dhanna waa ku wada daawanaysaa Daahir Calasow. Ilaahay baan ku dhaartay kiiskan haddaad dhaqaajisid oo aad qofkan mataqaanaa meeshii la rabay gaarsiisidna. Dee kolley libintii qaadatay.
Odayga hore la geynayaa Canada. Waana
Waa ogaa. Maya, kii Canada waxaa la yidhi Daahir Calasow xoogaa sibuu uga laabtaa la yidhi maalinta.
Maya, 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 aniga for security issue-ga in laga shaqeeyo dowladda Canada ka shaqeyso, ani dee moogta qof iska caadi maa moogta 100 cadan waan lee. Marka wax kasto wixii nimankaa soo gala ayagaa fara ka qaadeen, ayagaa baaranayeen.
Waa ogaa.
Aniga wixii oo security issue ah.
Ha, waa ii soo celisay xilkii laandheer laandheer dhalay. Waa run dee, qolkan horta anaaba mataqaanaa Ilaahay baan ka dhaaran Maraxaan baanaa xilka u haya.
Kee fiican hani for ever, kee fiican iPhone 16 iyo iPhone 17? Kee fiican labada iPhone?
Naag nool soo dhawow. Hana baarantaanaa wacayay kaadi.
May, hana dhaafe, hana iska dhaafe. Ninkaan rabaa, ninkaan aan information haya. Ninkaan rabaa, ninkaan waay inaan programkooda gorfayno.
Haynoo wac marka waaye, waa sugaynaa. 17 Pro Maxkii waxaa la yidhi waxbaa ku dhex jira, laakiin 16kay bahashu ku leedahay. Team Samsungka Ilaahay baa u maqan caawa, bahdil baaba loo qaaday wallahi wallahi.
16 la isku 16 la amaane. Hani forever waxay ammaanaysaa 17, laakiin 17.
17 ay wadataa Hani Forever, anaaba og.
Ah, 17 laakiin ma fiicna.
Fiiri, 17 wuxuu ku fiican yahay makuu sheegaa? Hadda ani waa wataa, ma kuu soo sawira Angela iisoo dhiibtee.
Hay, maya, muxuu ku fiican yahay? Sheeg.
Wuxuu ku fiican yahay tara horta jaajar makaa dhamaanay kow.
Kow.
Sawiradana ayu nuuc sawir qurux iyo haddii hadal iyo haddii cod, anaa hadda codkayga see waay.
Codkaaga waxaa ogtahay culeeji.
Ma
Ah, culeeji.
qasri kari. Codka xataa wuxuu Eedadii Cambar Xaaji.
Cambare xaaji eedada cambare xaaji aa socdogsi.
Fiiri, codka xataa wuxuu kaaga dhigaa feel lama ogido.
Ah, hay.
Wallahi villa iPhone 17 weligiis jaajar makaa dhameynayo. Hal maraa gashanay kow dheh, 6 beriyo ku haynaa.
Kan soo maaha.
Maaha.
Isaga naftigiisa waaba haysataay, ma haysta, maxaa u leedahay?
Natasha, at T-Mobile, nin ka shaqeeya T-Mobile ah wuxuu dhahay.
Walla odagaana. Waaba haysataay, wuu haystaa, ka waran. Dhegeyso, dhegeyso, Bella sug bal.
Listen, Natasha, nin T-Mobile ka shaqeeya wuxuu dhahay
Wiilkeygaa heystaa, anima haysto wiilkeyga.
Wiilka muxuu Ah, 17 kaas
16ka ha 16ka fiican, 16ka Daahir, trust me, 16ka fiican.
Wiilkaaga maa 17 Pro Max haysta, Daahirow?
Ha.
Wuxuu haysan waay, waaba kaasa wuu haystaa.
What do you mean? Ma cunuga yariiska 8 jirkaa haysta guriga noo joogay.
Wallahi waa Yah.
8 jiraa haysta hoolka Maraykan way ku weydiinayaan telefoonka markuu soo baxo gaday ku dhahayaan noocaas.
Ma 8 jira waxaa u gadaysaa 17?
Haa. Wallahi billahi 17 Pro Max uu haystaa. Ma my son 17 uu jiraa because Roblox uu ka ciyaaraa. Hadduu 17 wuu og yahay, hadda 18 aa soo baxuu kule wuu kusii sheegaa.
Acuudu acuudu, ilmaha yarkaa maxaa saas macnaha ugu cimri dedejinaysaa, walaalay?
Welcome to America. I don't know.
8 years uba jiraabay, goorma saas mataqaanaa ugu dhaqaaqa cunuga? Subxaan Allah.
Waryaa ilmaha naga subxaasha.
Horta iPhone kii kale maba soo qaban karin, qof culays buuba ahaaba kii kale. Kan waaba soo iisiba, dhag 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 dhag.
War waa idin salaam.
Waa kaa qaaday.
Maxkamaddii maanta maxay karkarinaysaa?
Maxkamadda maanta kiis weyn bay karkarnaysaa.
Waa gartay.
Ha, laba howlood baa socoto, laba howlood oo waaweyn yaa socoto maanta.
Horta maxkamaddu stresska ma baabi'isaa?
Stresska maxay kale qabataaba?
Ya.
Taas waxay ku dhahayaan, wejigeeda soo galayaan, xalay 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 ah. Ilaahay wejigiisa.
Ah, day waxaan ku weydiinaa.
Maanta waxaa u tegay saaxiibkay CK, stressa ku riday. Commentiga dhan bool ah loo soo wada qoray, stressa ku dhacay. Waskay fasax iga tag oo yidhi. Buuqaan ku furo u tegey.
Ay.
CK buuqa ma adkaysan karo, buuqaan ku furay.
Ma adkaysan
Xalana qabshax sidaan buuq xun ku furay ee qolka asheed guuto ee qoftii aan ku dhahay Yaasmiin libax iisoo dirkan mursimo mataliye libax iisoo dirta mogto naftaa ka dhacday. Aryaa aa aa. Ma asaa matela.
Hani waa mahadsantahay naadeer. Horta dhegeyso, sheekan kuu sheega. Horta Yaasmiin Caraale gabadha abtiga u ahay laandheero waaye, xoolaheeda ayadaa iska leh, ha ku baashaasho, ma garatay?
Haye.
Qofku xoolihiisa asaa iskale, inaa oysid ma haddaadan farsamo aqoonin oo wax farsamaysan karin. Maaragta waxaa waa lagu farsamayhaa, ma garata?
May, ma gaajo kaliya laga shaqeeyaa? Gaajo kaliya maa laga shaqeynaa? Ninkaan aawe, ninka fiiri, qofkan wuxuu ku leeyahay qabiila matela, qofkaan qabiilka matelo aawa dadka daba socday, aawe wixii libaax u diraayey, aawe wixii diyaarad u diraayey, aawe wixii markuu meel fuuruxaynayey yah.
Maya, waxaa loo haystaa meesha matalaadaba waxaa loo haystaa in maaragtay futa laga shakeeyo iyo qurur iyo walaxa loo joogin dee. Adigu
Horta meeshaan TikTok waa ilaah runta ku jecel moogtahay. TikTok qof aanan qabiilkiisa la socon kuma noolaan karo.
Waa eber wa.
Nimaan quluqulux loo dirayn meesha ina gumeed madaxuna laangaaba kusoo ag fadhiista ku leeyahay afar lacagtaada ku hadal uu ku leeyahay inta kusoo ag fadhiisto.
Haa.
Hadda laakiin Daahir Calasow qabiiladii hadda qamshaxsada gabadhaasuu ku xisaabtamay, gabadhiina waa kala wareegtay. Marka waayahay dadka raacayay waa in cid raacaysa ma laha hadda haddaad dadkiisi kala soo wareegtay qofkii hadda.
Ya.
Nambarka aad wacday hadda waa mashquul, fadlan ku shubo lacagta. Waa warmaayir waa ku salaame. Lacagta waxay ahayd wixii Hormuud oo ku lacagta.
Samar waa waxay Nambarka Samar waa wuxuu leeyahay lama heli karo, laakiin WhatsApp way ku jirtaa. Samar war badan bay haysaa.
Ma gabadhii oo shalay sheekeynaysaa?
Maya, maya.
Eh.
Maamadii maanta maambashaare Jamcala ay soo wacday oo tiri Farxiyo Kobayraan ka dhiiqaysana oo xanaaqsan, Farxiyo Kobayraan baabi'inaa, Farxiyo Kobayraan ka dhiiqaysana isoo qabo. Hadda Farxiyo saaxiib baan nahay, saan wax yeelaa aqoon.
Farxiya yaa la taaban.
Ha, Farxiyaan saaxiibaan nama Farxiyo oo Farxiyo Daahir Cali soo asli lagu cadila muraar dilaac u dhimanaya.
Arag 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 kii Daahir diiniyahay oo uurka lahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Alla maxaa Daahira wax haysa, alla maxaa dad haysa, alla maxaa dad haysa. Bal fiiri ina gumeedka ina gumeedku dhalay ee laangaabka yixirka ah.
Haye, qaado hadalkaaga dhamaysto, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Kalab iyahow kalabka kala jirin waryaa.
Waa ku jawaabaya.
Hah. Abbahagii uurka lahaa ee biijada lahaa naclaa ku yaala, kalab iyahow kalabka kala jirin. Ah, ma fadhida.
Ma fadhidaa warya?
Haye, soo dhig dee, hadalka soo dhig. Meeshaan looma baahna calaacale. Nin baad la hadlaysaa libaax oo Ilaahay ka taxadiray. Soo dhig hadalka. Iyadaadii walaalkii wasi jirtay.
Horta reer TikTok maxaa isku dagaashay? Reer TikTok maxay isku dagaalaan? Nabadna maaha, heshiisna maaha.
Waryaa dhegeyso. Meeshaan qol baa la joogaa.
Aniga moderator ma hayo un.
Maya, asaa iska dhaca, asaa 100 telefoon kusoo dhacay. Ninkaan nin howl badan wey. Hadda ninka Saacid Xaaji aaway qolka soo furiyey wixii maanta qabtay shaqadii hawsha aan ka qabanay.
Yaa la sugaa Hadda yaa la sugayaa?
Saacid iyo Caasho, Maama Bashaaro, ayadu waxay is haystaan
Noo dhegeysade, qofka i tuuray ii sheeg deniyo. Qof baa i tuuray.
Wax ku tuur wallahi ku jirin oo billahi tallah.
Marka maqadkaa marka.
Haa, adi xaggaaga waa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Kor fadhiya ma yubosa?
Ah, okay, okay. Landheer, landheer. Wallahi landheer.
Inaa lillahi.
Landheer, landheer, landheer. Dhegeyso.
Ma yubosa ay kor fadhiya?
Haa.
Maxaa weeye?
Wardaar Cali. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yubos. Adabi basimaadki.
Inaa lillahi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa salaamayaa saaxiibka Yubos. Ayaantaa shiiduu noqday. Ninkii maa wax u tuurtid.
Masalaanta baraaca mise waa salaan run ah?
Ya.
Macnaa waa shiida miya? Macnaa qof walba caawa isku qarxinaysaa.
Haa. Ma fadhida Yubos, ma fadhida?
Niyow Daahirow, khadkii baa iga warwareegaye. Daahir Cali Sow, niyow ka kale iga soo qabanayo. Kan waa ka baxayaa.
Haye.
Bal fiiri, qulqulaxa iska dhacaya. Anaga wara aawa annaga qulqul horta Daahirow, Habar Gidri Abgaal bool igu tur qaraabadii inta iga soo aadeen.
Hadda aawa Saacid hadda.
Injineer, injineer.
Bool ii tur.
Saacid xaguu joogaa? Saacid waa ku daalay.
Bool ii tur, Saacid waa imaanaya. Bool ii tur horta.
Injineerka wiilka yariiska oo waxa barta u taagana.
Bool ii tur. Aan istaagga kaarida ii tur bool.
Abwan kaale.
War bool ii tuura.
Hadda Saacid loo jooga, aawa Saacid? Wax soo qoray commentiga ama telefonka qabo.
Hana baraanki oo la joogaa hal hana baraanti. Baraanti ma eed mise baraanki?
Maxaana ula joogaa mise qolkuu joogaa?
Tacabku hana wuu soo qorayaa, hana hani buu la joogaa.
Maya, marka hore ula jooga hana.
Ah.
Hadda ninka soo kaxeeya, u taga, soo kaxeeya.
Wiilka oo ay tiri waa waxa weye xog hoose ogahay. Familku waa famil qadeeya baa la yidhi, waaba qadeeyaanba macnaha waa dad Ilaahay wax siiya, macnaha waa qadeeyaan baa lagu leeyahay. Haddaad maqasho qofkaas waa qadeeyaa, xaalado badan, xaalado badan, dad badan waxaa jira duruufta looga faa'iidaysan karo sida caadiga ah ama wax sax de Soomaaliya oo dhan weeya.
Daahir, waa ku salaamayaa.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Hayaa la soo qabtee Saacid loo joogo. Saacid maanta waa lagu tacdiyey. Program dhan aan fur lahaay asaga aan u joojiyey.
Saacid meel kaleetuu saaran yahay, Daahirow.
Uu joogaa hadda lee, wuu joogaa.
Ka soo degtay.
Haa, okay, haye.
Saacid ma u jeedo, gastiga ma ooga jeedo, waxa soo qoro.
Saacido, wax soo qor saaxib.
Ama ubax soo dir Saacidow, ubax soo dir.
Wax mugu jire, wax uguma jire.
Daahirow, niyow laba erayaa rabaa intuusan Saacid soo korin, ma fahantay?
Haye.
Walaalow, horta Ilaahay subxana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo, adna waa mahadsan tahay, ummad Soomaaliyeed oo dhanna waa mahadsan yihiin. Micnaha kiiskan waa albaabo badan yahay, waa halxiraalo aad u weyn waaye. Ninka gabadhan ilmaha ka dhalay oo hadda ay ka sheeganaysa marka habaryaasha laga soo tago waa ninkaas habrarteed dhashay.
Haye.
Hooyana laguma abtirsada, Daahirow. Waxaan rabnaa marka dadkan iskeen hordhigaayo oo qabiil ahaan iskeen hordhigaayo inay naga leexdaan, oo ninkaas hadduu dad leeyahay oo dad ka dhashay, walaalow, dadkii lagala xaajoon lahaa in la arkaa la rabaa. Micnaha hooyadiis wixii ay gabadhaas isku haystaan waa gooni, laakiin waxaan rabnaa ninkaas hadduu dad leeyahay dadkiisa inaa aragno oo dhibka uu gabadhaas u geystay wuxuu ka sheeganayo lagala xaajoodo, hadday social media ha naqato iyo hadday meel kale naqataba.
Saadaq horta, Saadaq wuxuu yidhi, wuxuu ii soo qoray, Saadaq wuxuu yidhi, Saadaq wuxuu ii soo qoray, Daahir Calaykum salaam Daahir. Ugu horeyn waxaan fanku ugu noqday ka daba tegista dembiilaha brograamyadaada. Tan xigto, aniga igama suurtoodo inaan xilahayga ka hadlo. Sharaf ay leedahay waana jeclahay ee Ilaahay daawo ha keeno. Intaasuu isoo qoray.
Waxaa soo qorayaa gabadha wiilkii u dhexday.
Ah, Saadaq.
Haa, muxuu yidhi marka? Xaaskayga waa jeclahay. Okay, su'aal marka, su'aal waan leenahay dee, haddii xaaskiisa uu jecel yahay oo macnaha waxa weeye uu qiimaha ay leedahay uu garanayo, 25-kaa sano oo lagu tacadinayo isagoo qayb buu ka ahaa, soo maaha? Oo qayb buu ka ahayo uu la noolaa, soo maaha? Dhibaatada loo geysanayo waa uu ogaa. See isku qaban kartaa marka gabadhu afkeeda
Maya, isagaa u geysta dee, korkeeda waa gogo'ay suu dilay.
Okay, hadda haa, iyadii afkeedii waxay ka leedahay nolol nooc walba oo xun waa ku noolahay. Seebuu hadda nooga dhaadhicinaya marka gabadheeda waa jeclahay? De waxaasoo kale waa iska khiyaari. Waa nin Wuu isdifaacaya, absolutely, khiyaali weya.
Wax ka jira male, wax ka jira male.
Hadda kalena Daahir, hadduu jecel yahay maxay ugu soo cararta marka?
Qofkiiba
Hadduu jecel yahay way ugu soo ororta marka. Qof jecel ma ka soo ordi lahayd? Kama soo ordana.
Hadda Saacid waa joogyaa, awa Saacid?
Okay, anaa gastiga ka raadinaa, sug marka gastigan ka raadinaa.
Nin saacidkan waa wareeriyey. Kuma jiro gastiga abaana. Saacidkan taleefonka ubax uguma jiro miyaa?
Yaa Ilaahay.
Waa qolama, waa qolama maahirow kan bila ubaxa xataa uusan ugu jiro, waa qolama.
Waa gabadha walaalkeed waay. Hooyadiisaa ma jeerteen halkaasuu ka keena fakriga.
Ma jarteen, ma jarteen ma miyaa?
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adeer abtu wax soo tuur.
Ma isbedeshay.
Daahiro, Daahiro, waxaa tira wax soo qorqordha hataa, wax soo qordha Daahiro, wax soo qordha hataa.
Inuu telefonku hadlaa laga yaabaa.
Inkaas waa nin waxa malaya Sacad bare waa
Aniga hadda markaan kuu imaanayo, hadda markaan kuu imaanayo qolka wuu ka degay, wuuna ku soo noqday haddana qolka oo kale aan kuu sheegayo intuu dego hadda ku noqday. Marka hadda kuu imaanayo xagga u saaraa hadda markaan kuu imaanayo.
Yusuf.
Alla, Nataasha joogta miyaa? Hadda aan salaamay u kaade, waa salaama. Aaba dhagool baka. Ah. Okay, Natasha salaama u kaade marka. Natasha, may maqlaysaa?
Libaaxaaga banaanka waa hadday falow idhaa falowgooda, laakiin wax micnaa iguma fadhiya. Inta macaan see tahay?
Alla waa fiican, wax kaas hadee u kaada aan salaana falow waxba annagoo dhaguma fadhiya, ayaga hadda noo soo balayda libaax maahana u kaadaniyo.
Libaaxaaga banaanka waa haa hadday igu dhuftaan. Hiba Cali aad joogto, walaasha Hiba Cali, Hiba qurux badan.
Ee libaax Iyo adeey war may arag Eed qurxay ii waran, see tahay?
Eedda Ceelbuuray. Eedda macaan see tahay?
Xaaladaada ka waran.
Qurux badan ee.
Waa run wallaahi.
Aabbaheed bay xiriir la lahayd yah.
Waa run wallaahi, wallaahi waa run Daahir oo ku socdo.
Ah, gabadha haddaan Ilaah ka baqayn ogaada arrintaas. Gabadhu lafteeda been bay sheegtay. Laba rab moogta in annaga aakhirada u luminee. Iyo lafteeda been bay sheegtay.
Okay, marka su-aasha fiiri Daahir, su-aasha meesha imaanaysa waxa weeye.
Gabadhu meesha intay aajirtay markay dhashay kadib xur bay ahayd, laakiin waxaa run ah in saqaaqul cunto la'aan ay haysay, in saqaaqul jirdilo uu haystay, in la gumaysanayay, waxaasoo dhan run waay. Waxaa kaloo meesha yaalay gabadha buufis dibadda ahay qabtay.
Ah, okay. Marka su-aal baa meesha imaanaysaa. Haddii intaasoo dhan, haddii familkeeda iyo aabaheed, Allah u raxmee, ay contact iyo xiriir la lahayd, see ay u ogaan waayeen dhibtan ay ka cabanayso hadda? Ilaa shalay wiilashu markay hadlaayeen waxyaabihii ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa inay gabadhan xiriirkeeda waayeen. Iyadiina waxay tiri ay hadda aad leedahay, waxay tiri familkayga xiriir waa la lahaa. See isku qabanaysaa marka? Ma iyaga kala hadlaya? Yaa la aaminaya?
Maya, maya. Ayada markay leedahay waxay tiri ayna qofna ma aqoon, naag oo aabbahay ku cidoo raxan weyna oo deriskayga basa u tegi jiray tiri, gabadhaas basa waxay tiri la sheekaysan jiray tiri, ma fahamta maamadaas? Haddii baahi qabatana wax cuni jiray, laakiin taas waa been. Moogtahay waxna waa been, waxna waa run. Moogtahay waxaa runa in gabadhan la silacdileeyey, weliba Caasho Jimcaale ay sirtay, ay tiri Sacuudi Arabiyan geehi aan tegaynaa, xajaan aadaynaa, waa soo noqohaynaa.
Ha, maama Caashaa ku tiri, Caashaa ku tiri. Haye.
Kadibna Xamar laga dejiyey. Markii Xamar laga dejiyeyna waa la baabaasay, gurigaan lagu xiray. 13 jir ay ahayd, ninkaana qorta loo geliyey, ninkaana laba cunug ka dhalay. Aabbaheed wuu ka dhiidhiyey. Kadib waaye aabbaheed markii cunug labada cunug ka saqiirtay aa la yidhi dee gabar uu aabbaheed ka xanaaqsan yahay oo macnaha u haysto in xoog looga haysto.
Waxba noo dhali maysa, ha laga duceysto. Saasa horta aabbaheed looga soo duceeyo, loo geeyey, kadib ilmaha u fiicnaay.
Odaygu ma ka dhiidhiye marka? Odaygu macnaha isagoo diidan yuu dhintay?
Odaga maya, marka dambe uu ku tufay.
Ha, raalli buu noqday.
Gabadha xiriirka oo familka way lahayd, laakiin gabadhan waa lagu tacadiyey, waa la jirdiri jiray, waa la gumaysan jiray, noloshii biilka waa lagu khashadan jiray, waxaas oo dhan run waay.
Ha, okay. Okay, wiilasha marka maxay u dhahayeen shalay markii aa weysanaysay?
Ah, laakiin Waxaa kaloo xaqiiqahon maanta soo baaray oo soo hubiyey, marna inay Etoobiya tagtay, marna ay Kenya tagtay.
Laba jeer ay baxday.
Ha, labadaas jeerna run waay. Marna Etoobiya tagtay, marna Kenya tagtay.
Dhakhtar miyay aada markaa?
Maya, line.
Oo qoftu macnaha weyba niyad kacsaneed oo qurbahay aad u xiisanaysay miyaa? Ha, okay.
Ah, intii ku dhalatay ma taqaan, xagga maba la qabsan kartaba.
Noloshii baa ku adkaatay macnaha.
Hadda marka dan marka leeyihiin waa marka ninka iyo fiiri, hadda dan lagama laha, horta ku sheega, fiiri, hadda wax badanoo dan lagama laha. 12 cunug waa laga dhalay. Arrinta muhiimaddana waa kuu sheegaa, wiilkii ay Bashaare Jimcaal dhashay, Saadiq, oo dadka muwaladka ah, balwadow leeyahay. Maamada marka waxay ku ilaasha lagu ilaalinayay wiilka, maadaama uu balwadu leeyahay, yaa lagu ilaalinaya wiilka. Weligii lama weydiinin, lama dhihin biil bixi. Horta cunuga goormo oo laxajecla gashaa? Markii la biil bixi, xaaskaaga biilo, xaaskaaga usoo shaqay, markii la yidhaahdo cunuga laxajeclaa qabanayso, saas ma ogta?
Boqol marka mas-uuliyad la saaro, macnaha pressure marka la saaro, qofku wax badan buu iska bedelayaa oo mas-uuliyad buu garanayaa oo qofku wax badan buu ilaalinayaa, qofku xataa waxa oo ma lagu biili jiray, ma lagu biilayo.
Marka cunuga lama dhihin Weligii lama dhihin niyow naagtada biilo, ilmahaaga biilo. Wax kasta oo rabo hooyadiisaa bixinaysay, ee guryahay kire ka qaadanayeen, sallaxay kire ka qaadanayeen, shineemadii wax ka qaadanayeen, noloshaasi ku noolaa, cid iska ladan weeye, wax ka haleysnaa male. Cunugan maamadaa ku indha kulato, baashaalkiisu tagaa, hadduu rabo islaantan uu iska ilma dhalaa, jaqwa la samaynaa, hadduu rabo waa garaaca, haddii hadashana meel u orday, meel u dacwooto male. Saasay xaaladdu ahayd horta roor
Wiilka markaa okay, wiilka familkaaba nolosha ka riday bay maxay tahay? Nin rag oo leeyahay iska cuno, iska cabo,
ilaa hadda ilaa hadda cunuga Saadiq waa askuristi. Taliyaasha booliiskaan la hadla, nabad sugidaan la hadlay, waxaa iga warrama, wada yaqaanaan cunuga, cunug xaafadda caankaa waay. Cunugu cunug baari weeye, cunug dhib badan ma aha horta, cunug iska baari oo dadka dee asxaabta iska fiicanoo iska shactareysto, dadka iskala joogo wey, laakiin waa askuristi.
Marka isagu macnaha wuxuu u nool yahay inuu cuno, inuu cabo, gabadhaana iska macnaha waxa weeye uu ka dhalo keliya.
War adiga fiiri gabadhan, maxaa lagu soo taqaan gabadhan? Total loosa laga dhigay, miska ciyaari. Adiga fiiri, 12 cunugaa laga dhalay.
Bal waa iskala dul fadhiistay miyaa?
Adiga 25 sano 12 cunug ku dhifo xisaabtiisa.
Sanadu laba sanadii bar, sanad walba waa dhalaysaa.
Ya.
Sanad walba waa dhalaysa miyaa?
Ha.
Inna waa iskala dul fadhiistay, ka kici maayo, waa caq weeye. Dee hadda binaadam.
Saacid ma joogo, saacid joogo, waxa soo qorade, saacid uu joogaa, soo qoraysa saacid aawo maanta oo soo shaqada waxay reeday.
Adigu waa Daahir dhinaca, waa iskala dul fadhiistay, macnaha waa ku suuxay baa la oran karaa.
Adigu waa un Daahirdiino naag loo xareeyey.
Adigu waa Daahir dhinac naag loo xereeyay, macnaha waa ku dul suuxay.
Daahirdiino qamrigiisa helay oo xashiishkiisa helay oo qaadkiisa helay oo naag loo xareeyey goor. Ilaahay baa idinku
10 daqiiqo markuu joogo kala cadiya ka
Daahirow, haddii ooba mar ilmo lagaa dhaldhalay oo wixii la rabo lagaa samaystay, maxaa ku yaal?
Hadda fiiri, 12 naag laga dhalay, hadday ka tagto iyo haddii kale ma kala jecla, ilmihiina waa ka haysayaan.
Ha. Waxba
Maya, fiiri, waxaa dhahday gabadhan dhibaato, gabadhan markii horeba dhibaatada buufisoo ugu dhacaa dadkii ayada meesha markii la keenay joogay oo maamada ka kow tahaba qurbii usoo cararee. Waryaa alla yaqaan dadkaa maxay ugu cararaya meesha dee xunta, Daahiro?
Ya.
Dadkii ayada Madiine la joogay.
Maxaa soo dhacay? Ma taas, ma taas waa looga, taas waa looga, taas baa dhib laadin.
Adi annaga maana waale, fiiri.
Haye, waaye, noo wataye.
May, ayada marna isagoo Bashaaro u dacwoonayso ay soo raacday, dhegeyso, marna asagay u timid, marna ayadaa baxday oo qorsho safaaradda inay tiraahdo London baan ku dhashay iyo waxaasay u baxday, waa u shaqeyn weyse, laba jeer way baxday. Hadda hadda marka Meediyaha awood badan, warkeeda meediyaha aa mataqaanaa xoog u soo saaray, xoog kuwa oo holodeeskanaba qalbigaa jabay markay maqleen gabadhaa dhibka loo geystay.
Aniga hadda hal kelmad, aniga hal kelmad baa kaa dhaxlay. Dadkii macnaha emotional bay noqdeen. Aad bay u xumaadeen.
Emotional
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. No, laakiin gabadha saaxiibow labii waxay jirtaa 30 sano.
Anaa hubaday 100% baan hubaa holandeeska haddii sax saxa kiiska loo maamulo, uu Saacid u maamulo, inay soo qaaday, anaa hubo.
Ha, haddii si fiican loo maamulo, absolutely waa soo qaadaya.
Oo Saacid smartnimada Saacid ku xidhanta.
Saacid waa walaalkeed miya? Hadde saacidkan isagu maanta la leeyahay qol buu saaran yahay oo aan soo kacay, muxuu yahay isagu?
Ma aqaan.
Ma ruuxiisaaba xaalad ka tahay isaga ruuxiisaaba isaga ruuxiisaaba
Fiiri kan Puntland jooga miyaa mase kan oo Holland jooga ka wadaa Cumar?
Maya, kan waa iska ciyaalka xaafadda waay, ninka oo codkarka ah waa kan oo joogo meelaha joogo.
Hadde ninkan isagaaba dhibaataysana soo qabtaa. Maanta la raadinaya
Maya. Maya, kan Puntland jooga ma la rabay, Cumarka waa Cumarka oo Amsterdam.
Kan Majeerteena abtuaya.
Yaa.
Kan Majeerteena abtu, kan Majeerteena abtiyaal u eh nin wax barto Familka waaba ku wareerabo.
Bal soo qabtay.
Qayb Majeerteena dhale, qayb saacada qayb Murugsadaa dhale.
Nin aan wax la yaabanaha. Gabadhan 30-ka sano jirta, gabadhan 30-ka sano jirta, walaalow oo walaalow, Ilaahay baa awlaadda bixiya, 12 ciyaar dhashay walaalow, 30 sano jirta. Balka war Ilaahay kugu dhaariyay, waa waxaasoo kale haddii xuquuqul insaanku maqnaan, dadkan uu qalbadaa jabaysaba. Iskala dul fadhiistay macnaha, iskala dul fadhiistay macnaha, sare joog caadi, dharaar iyo leyl macnaha, fiimaa lilla buu kaga dhigay. Acuud, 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 laa bilaa gabadhaas.
Ninkan jaad uu cuni jiray.
Wareer.
Sheekada nin qiil haddaa tahay, habeenka haddaa tufto, habeenka ma seexan karta, ma burburi jaad la dhahayaa cunay.
Yaa walaal.
Adoon wax jag dhihin ma seexan karti.
Ah, wallaahi waxaa la dhahay maamadaa ku biilaysaniyo, maamada haddii ku tiraado, maamadaa ku biilaysaniyo, maamada haddii ku tiraado, maamadaa ku biilaysaniyo, maamada haddii ku tiraado biilayo oo qofna ku joogto oo isku fadhi kala fadhi murqaamaya. Abay abay, bul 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 bul, wala kala nasiib badan yahay.
Nin wax barto balbalbal baa.
War usbis
Nataashaa libaax ka dila maaga reer commentiya ugu dhowreeyeen 14,000.
Libaax.
Nataashaa follow maa dhahdiin.
Waraa Nataasha 14,600, Nataasha gacanta saara. Ah, Nataasha gacanta saara, kolley kama maarmaysaane, sadaqo iskaga baahan tihiin.
Hadda meeqa maraysaa?
Gacanta saara Nataasha. Yaa walaale, waxay maraysaa si ku dhuftay toos, waxay maraysaa 10,200 saaxiib ayaa isug markaa 14,000 laandheerayaal baa tiina saaxiib. Nataasha gacanta saara horta, 500 xidha, 500 markaa xigtaana haddaad dadkii waxaana u sheegi maysid, libax xun baa sheegaysaa, la hadal marka dadka. Haddii dhacso marka waaya hadal.
Fiiri fiiri, libax libaaxina maaliba soo biga sheekada wada balaa idin libaaxisi meesha kiis baa yaala, kiis ka hadla.
Fiiri, Hal arrin baa ku hayaa.
Haye, tii waa soo laabatay.
Halka arrin baa ku haya waxa weeye, yaa soo laabtay?
Tii aragsan la lahay, tii jinka qabay.
Hadde waayahay, qoftan jimba ay dab saaray bay tiriya. Xanaan way hadashay baa
Xanaan ma hadashay?
Waxaa la yidhi Xanaan waa la isoo qoray, Xanaan way hadashay, u yar.
Xanaan shidan ma hadashay?
Way hadashay, u yar marka qolka keen.
Ma hadashay Xanaan shidane?
Haa, waa hadashay.
Maya.
Haddaa isoo qortay.
Maya. Maya, ma hadlin.
Walahi isoo qortay Fardoos, Fardoos baa isoo qortay. Qof aa ku kalsoonaya, xog badan og baa isoo qortay oo muhiim ah, maxkamadda ka tirsan. Way hadashay. Ha, dadku dhan ba haa soo qoray mujeeda. Ha, niyow gruubkan way hurdaanba, adduunka lama socdaanba. Dadku dhan haa bay soo qoreen mujeeda. Way hadashay, she did, macnaha waxa laga wadaa way hadashay laga wadaa.
Waxay tiri, dhegeyso, waa dhegeystay snapka, waa waxa lagu sheego, dhegeyso. Waxay tiri Gabadhaas markaa aniga Soomaaliya kasoo baxaya ayadana la geeyay tiri. Haddii saacadan aan joogi lahayna ee abooyow 10kaas cunug maan heesa lahay gurigaas anoo qabri ah.
Kaa shalay Taa shalay aad.
Haa, waxaas waa.
Maya, waxay soo qortay, anaa ku sheegaa sug. Daati waxay soo qortay xanaan shidane ee caawa life aan soo gala waana hadlaa ay soo qortay.
Bil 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 bil, caawa lee soo gelayaa.
Haka.
Saacadda noo sheeg marka, saacadda xala kamay ka soo gasho leefka maxkamadda ma keento?
Ya.
Maxkamadda kale leef ka soo galdhe, maxkamad u yar, maxkamadda leef ka soo galdhe kale xaggan kale le. Caawa teeda kale waa sabti weeye, maxkamadda leef ka soo galdhe, meel kale haadin, xagga leef ka soo galdhe.
Kiiska dhan oo asi loo taagnaay.
Iska dhaaf, iska dhaaf, iska balaadare. Shaqadan wada wadna Maanta oo dhan ma aqaan wax ku dhacay.
Ornagada qofkan qof waalan waaya.
Maantaasoo dhan aan wada shaqayhin. Waxaan rabaa marka warbixintii inuu insiiyo shaqadii maanta la qabtay, processkii, wixii qorshooyinkii ee inuu mataqaanaa
Mar noogu celi badaahiro wac.
Ma wici, ma wici.
Anigu isagaaba ka shakiyay inuu gacan ku jiraba, isagaaba khatar ku jira malaynaya, sababtoo inta hadda la raadinaya wareeraba qofkiis ku jira oo intaasoo dhan la raadinayo, isagii baaba in la furdaamiyo u baahan baa umalaynaya. Xagee buu jooga horta? Soomaaliya?
Gabadha taleefonka yaa ka qaatay? Gabadhaas maba rabnaa baa la dhahay. Samarkii hadda taleefonka maxaa looga qaatay? Taas isweydiin waayaan daaro yaa.
Telefon haddii laga qaato way fududahay haddaan istaagga laga.
Marka taleefonka maxaa looga qaadanaa? Marka ani waxaan qabaa filinkan muhiimadiisa ugu weyn, yaa muhiimadiisa ugu weyn, ani waxaa aaminsanahay Samar inay haysanin wax barto.
Yahya.
Yaa.
Maxaa tiri walaal? Yahya baa tiri.
Samar inay hayso qaybta ugu adag filinkan, ma fahmi?
Samartuna waa maxay? Samar timeka xagaaga?
Maya, gabar Samar la dhahaa la dhalatay.
Ha, samar meel de familkan badatay isagu, maasha Allah, familkan 50 ka
Gabadhan walaasheed Samar waa gabadha oo hadda ilmaha dhashay la dhalatay afar cunug Oo caruur agoon ay haysataa.
Anaga waa ku dawaqnaye. Meelay ka socotay Meelay u socotana ma naqaanee, ma warka naga dabageysiin.
Waa wareerabee 3 beri oo wareer wareer.
Ani xala ninaa isoo wacay, moogtahay?
Hay.
Wuxuu yidhi gabadhan ilme ii dhashuu dhahay. Waxaa yidhi caawa maxkamadda ma joogi ee habeen dambe isoo wac, waxa runtaasay u jiraan anaa u sheegayuu dhahay. Marka sheekadan ma nin wax barto
Gabadha ilmuu dhashay.
Gabadhan la isku haysan.
Horta sheekadan, horta fiirin taas anaa ku sheegaya. Horta gabadhu dulmiga uu ku dhacay cid walba oo og tahay. Sababtoo ah wax dulmiga ku dhacay waxa dulmiga ku dhacay kow in la celiyey, Soomaaliya la geeyey, intii la yidhi Dubay baa lagu geenayaa oo lagu soo ciyaarsiinayaa, casiir baa lagu soo siinayaa, ba waxa laga rogay Aadan Cadde airporta laga rogay.
Maxaa waaye dulmiga dhac, dulmiyaa dhacay waa laga waxaas
Halkaa marka la geeyey, macnaha waxa lagu daray nin dhallinyaraa baa lagu daray, istaaguu ka riday, 25 sano istaagga ka ridayey. Sanad walba cunug bay dhalaysay, bilaa nafaqo, rafaad. Iyadu waxay tiri maalina waa heli jiray, maalina waa waayi jiray, maqadaama dhirgaan, ma garatay? Macnaha dhib qalbiyan wa jismiyan wa caqliyan intaba waa loo toogtay. Macnaha waxaa laga dhigay total loss, istaagga si fiican baa looga riday iyada macnaha ah.
Yaa looga toogtay? Yaa la toogtay?
Gabadha laga hadlaya macnaha nolosha.
Gabadha male.
Rajo macnaha baabaa laga soo dhigay.
Laakiin ogow Gabadhu da kama muuqato, ogow.
Kama muuqato wallah. Ah, war waa
So markhaatiga dhan waa dad dhintay, maxay tahay markhaatigan oo dadka dhintay ah?
Fiiri, Daahir Calasow, in adeer hal mar Daahiru, gaal iyo islaam maxaa u dhexeeya? Adaa ku weydiinaya, saaxiib.
Liigooni waa kanaa liigooni.
Maya, adiga su'aal baa ku weydiinaya, Daahir.
Ma aha moogta xalay.
Maya, adiga su'aal gaal iyo islaam.
Abagadhow anima haddana shoolada nin baa ku haysta Anima haddana igu soo qabatay.
Maya, sug. Daahir Calasow, gaal iyo islaam maxaa u dhexeeya?
Yaa i haysta?
Iga sika aniga, dad baa isaysatay.
Qabshax sidaan ii xisaabsan.
Dadaa totolos ka dhigtay baa ku haystay.
Qabshax sidaan maxaa igu marka ilma dhalaa inta ka badan maxaa igu harsan?
Erigaa totolos horta degagat.
Qabshaxsadee dar Ilaahay u waashay wax ma taqaanaa, dar Ilaahay u waashay, dar Ilaahay.
Xaalad dhan buu igu dhiiqaysanayay wallahi, waa fiirshay waxaas aniga ninkaan isku tatalmatiye waa
Horta liigooni maanta Daahir
Weligaa u jawaabay yes.
Wallahi I don't know.
Liigooni maanta qol buu soo furtay.
Waa la dhibaa, buuqaa lagu furaa, waa madaxyada moogta xogaa lagu buuqaa lagu furaa, waa laga xanaajiyaa, waa laga aamusaa, meel soo
Liigooni.
Ninkii moogta shaafta male
Horta kiis fiican wad farxad laha baa idin wada. Horta dhalinyarada u kacsan.
Nin gooni ah.
Daahirow, ma aan hadlo hal mar. Daahirow, fariin ma ka gudbisan karaa meeshaan?
Ay, sida.
Haa.
Horta war farxad lahaa idiin wadaa. Insha Allahu tacaala, berri war aad ku farxdiin baan idiin keenaya insha Allah. Oo dhammaan dad badan oo hadda aniga si kale iyo arkayana ay ku farxi doonaan. Intaan dhaafi mayo. Ha, waxaa yidhi waayeelka
Maya, anaa idin sheegaya haddaba, maadaama aad ku kacsan tihiin oo qolkuu tagaba aad daba joogtaan oo tuur u qoraysiin, wuxuu rabaa inuu ku dhunto beentaas. Ninkaasaa u kacsan tihiin, ha ka dabcinina, ha ka dabcinina.
Daahir Cali Zamow niyo saaxiib nool oo walaalnimo le noqo amba cadow iska dhiciyo noqo, labada mid noqo caawo.
Horta maanta-
Maya, dadka waa sane, dadkaa sane.
Wallahi inaan isiri, wallahi inaan isiri.
Aniga waxaa rabtaa inaan beenta ani aan kula wado.
Niyo, laakiin dadka dhan tuur bay soo qorayaan, war runa maxay tahay waxaan?
Ya.
Oo maxay dadka iyo maxay dadka maxay cadaawada inta ugu qaadeen? Maxaan ka sameeyey?
Hadda
Warnimo fiiri, ninka la yidhaahdo warar Daar Calasow, ninka maanta qol buu soo furtay, waa uu cadaystay si toosa, wuxuu u taageeray familku, si toosa u taageeray, afkiisana wuxuu ka yidhi
Niyo kiiska saaxiib ma halkaa kaga gudbi saaxiibow.
Aan dhammayo, haddaan dhammayo.
Hadda may dee dood ma geli kartid saaxiib, energy iga dhamaado.
Anigu waxaa tiri baa sheegay, anigu been kaasha saaxiibkii baa tahay, been ma kaa samaynayo. Waxaa tiri May haddii dhegeyso dee, lugoniyo lugoniyo sugde haddaa qolka ku furan hoos
Ma wallahi waa inaan taageerin wallahi. Qof aan taageersan Hadda may dee saaxiib dee ciyaar tahay dee maanta dhan anaa
May wallahi ciyaal maa, wallahi haddaa qol ma ku furan miyaa saaxiib? Horta soo qol kuma furan, qol soo kuma furan.
Ha.
Anu soo hoos ma joogin oo commentiga kuma soo qorin.
Ha.
Hadaladii aad dhahaysay inaan macnaha anigu aan sheego ma khalad ba?
Hadal gabadh dhaawacay ma dhihi wallahi.
Maya, waxaa tiri familkan wax ceeba iyo.